Lagu caayo laga joojiyo, qaniisnimada lagu caayo in laga joojiyo bay dhiil kula gashay. Dhiilkii ee kula gashay waxay ku weysay sharafteeda, taasoo ah in maanta la dhaho waan ku qabaa, ayadoon laga doonan waalidkeeda, walaalkeeda, la ixtiraamin, qadarin la siinin, wax ixtiraama loo hayo aysan jirin. La dhaho waan ku qabaa si dhiiranaan ah, aan cabsi ahayn lagu dhaho waan ku qabaa. Kawram soo xanuun ma aha nin walaalkaana kaa doonan, hooyadaana kaa doonan, walaalkaa xitaa aag istaagin, inuu maanta leef intoo soo furto TikTok kaa dhaho waa ku qabaa oo waa isbishkaareyna ani adiga, waa isbishkaareyna ani adiga in lagu dhaho adaa isku keenay. Xaa adiga qaniis ha lagu caaya haddii la rabay, see sharaftaada qaniisnimadan kaa baabi'inaa see u dhihi kartaa? See u dhihi kartaa haddana muxuu ahaa waxba igamaada tarin oo wax muu kugu sameeyey? Maxaa isku cadaynaysaa? Wax muu kugu sameeyey? Wax igamaada tirin, huis wax igamaada tirin. See haddana video noocaas fiiri ay soo duubto, waa idin daaraa. Fiiri shaashadda, 5000 ma raba aniga. Shaashadda meeshii haddaa ay joogtay, haddee aamusta laguma dari karaa la dhaha. Fiiri, xigmado badan bay diinteena na tusinaysaa. Gabadha hadday garoob tahay oo nin hebela lagugu daraa lo, haddee aamusta laguma dari karaa la. Fiiri, laguma dari karo waa markay tahay garoob, ilaa ninka waa ku qanacsan oo waa ogolaha inay dhahdo waay shardiga. Bikraa tahay, 840 iyo hebelowga kugu xiran baa waxaa la soo istaagaysaa adoo gabar ah inaad bikra tahay, weliba sheegaysaa adoo xishoonaynin. Marka yaa qaldan? Bikrinimadeeda looma tegi kara leedahay walaasheed, been kama sheegayo. Yaa qaldan marka laan dheeryaal? Macnaha qaldan ma fiir, gabadha bikrada ah nin hebela lagugu dara haddii loo aamusto, yani xishoodka meeshuu gaarsiisan yahay waa lagu daraa Allah. Asukuutu calaamadu rida. Qofka aamusnaanta waxay calaamada raallaanshahay ka mid tahay. Bikraa ahay, gabar miidiyaa la soo istaagtay oo bikradeeda lama jebin karo. Fiiriya, waa idin daaraa mar labaad oo talo walaalnimo siiyo, waxa ay soo gudbinayso ka celiyo, u caqli celiyo. Waxyaabo badan baa ka khaldan. Wax igama tari kartid, bikraa ahay. Fiiri, if qofku gormo waxa igama tari kartid dhihi karaa markii loo tago, markii loo tago ay ogaan kartaa ninkaa inuu ibr yahay. Haddana waxay leedahay bikraa ahay. Waxaaba kusii raframayna macnaha ceebteeda, laakiin gabdhan saaxiibo la ah baa jira. Aniga hadda ka hor saa ula hadlaya muuqaaladii, fiiri ciwaankeyga, saa ula hadlaya dhibsatay, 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 dhibsatay. Geeya madoobe waxay ku tiri ninkaa ha nabadgelisho. Runtaan sheegaynaa mugta waa farahaasaan ka qaaday, wax dambe kama soo samayn, waa ka dhacay. Taladii diidaysa ani talo walaalnimaa usoo gudbin jiray. Shalay taladeeda haddii qaadan lahayd maanta ceebtan kuma dhacdeen, laakiin taladeeda way diiday, taladeeda way diiday gabadhaas. Maanta wiil baadiyo guur xaaraan ah buu u sheegtay, maanta waa ku qabaa buu yiri, habeenaan ku qabaa, maalinaan ku qabaa. Dad baa soo qabsanaya meeshaan. Haddaad fikir wanaagsan dhiibanayso waa soo qabana, fikir caaycaay haddaad dhiibaysid waa isdabaraysaa. Soo dhawow qofkaan shaashadda 20-ka noo geeye, shaashadda 20 inay dheheen gabadhaas hooyadeeda Xawaadle ah, abtiyaal baa unahay.
Alaa kulli xaal, ama ha ahaato ama yayna ahaana, aniga walaashay talo waxaa siin lahaa, waxaa rabtidba iska walaaqo oo haddaadan kolleyba daynayn beeshaas sharafta le magacooda u dhig, ceeb maaha.
Maadaama ay nala soo magacaasi nala sheegataay
Marka wallaahi bilaahi sidan diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo inan ahaan iyo sharaf ahaan iyo social media ahaan midna uma fiicna. Soo walaasha haddana maqlaysa, waxaa odhan lahaa walaalay, wixii dhacay dhace eh dib iska barqabo insha Allah.
Ay walaash, waa mahadsan tahay. Idink waa ku fahansanahay gabadha reer Puntland. Waxaan wixii TikTok ka dhaco waa soo saarnaa meeshaan. Waxaa markay hal maalin yihiin.
Horta walaalkay macaan, inaad horta waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaama ku leeyahay. Balse aniga waxaan dhihi lahaa guur barangi ma noqdo, nikaaxna barangi ma noqdo. Nikaax waan ku dhalanay, waana ku dhaqanaa, waana ku dhalnaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin aniga nikaax barangi ma noqdaan dhihi lahay. Qofkaas ayaga gabadhaas wax ceshada haddaysan lahayn.
Waa sababta aan waa sababta aan uga hadlayna, soo maaha?
Haa, nikaax waa lagu dhashaa.
Waa lagu dhaqmaa, waa lagu dhalaa. Maantana heer waxaan taaganaha la dhaho waa barangi.
Ka waran?
Kuley waa adduunya nagu cusub ba, Ilaahay ha soo hanuuniyaa leenahay. Ilaahay tubta toosan ha tuso.
Ma lagu qabaa?
Ani waa lay qabaa, haa, reer baan ahaane.
Ah, maasha Allah. Dadka waxaa u malaynaya dagaalka ku jiro inaad tahay.
May, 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 maani dagaalkuma jiro, marwo meel deganaa, laakiin habeenkii lasoo bandhigaaye waan arkanayay, laakiin Ilaahay ha u fududeeyaa leeyahay, laakiin Ilaah soo hanuuniyo.
Ah, maasha nimcaysat, waa nimcaysat. Aad iyo aad, aad iyo aad. May degnaantaadan ka dareemo in loo qabo mowt. Qofka hadduu guursado waxaa la lahay diintiisa way dhamaystirmataa la soo mogi.
Sax.
Ah, gabdhaha kale caytamayaan soomaad arkin. Ah, waxbay leeyihiin waa iska emotional waay.
Maya, maxay timey, waa lay qabaa, marwo meel deganaa ahay.
May, maasha Allah, Ilaahay guurkaada ha kuu barakeeyo.
Laakiin nikaax barangi ma noqdo Walaalkay qaaliya, waan ku dhalanaa, waana ku dhalnaa, waana ku dhaqanaa. Diinta islaamkana adduunkay tiir u taha, laakiin dadka aniga wax ka qaldan ma aqaana. Allah soo hanuuniyaa leeyahay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsantahay walaashay.
Leefay saarneeda wiilkay caynaysaa maqlaay. Gabadha ma aqaan way waalantaa meena waxaa ka sii.
Sax. Way waalintaa gabadha haddee waalintaa dad sooma lahan ma xirxirtaan.
Yaa maxaa ka qaldanaya guur barangi xay ku aragt yiri nin mahar barangi ayadan ka maqla saaka ayada afkeeda ku qoranaysa.
Guurka barankii hay sooma dhihin.
Haa, ayada afkeeda ka dhahday barangi oo ahaa guur barangi.
Video waxaa jira ay leedahay waa ay xanuujiso wax saas camal ah. Wax bay leedahay niyahow afka lagama sheegi karay oo miidiyaha maalin qabsaday yaa ogaa.
Ma arkin kaas. Ani markii la aroosaa igu dambaysa
Wuu jira, wuu jira, wuu jira. Anaa arkaba, anaa arkaba videogaas wuu jiraa, dad badanna way arkeen.
afkeeda saaka ayadaa ka dhahday barangi oo ahaay. Ninka ayada shuminaysa arkay anina inis qabana meen daacada iga eed walaa saaka le maqlay barangi inuu yahay.
Sax. Mid baa hadda waxay raadinaysaa wax xaaraan ah, shukaansi barankiyaa rabaa ay leedahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Yaa taas
Gabar yar waa xitaa inta hadda komatigeedaa isu iga dhacday.
walaal ayadana barangi lagu qaa iska daa taas caadi waa. Iyo ma garat wiil baa diin way jaf wiil baa diin ku dhahay yaa.
Aamiin, aamiin. Adi ma luu qabaa? Adi maama taa miyaa ma luu qabaa?
May, may.
Ilaahay ha kuu sahla nin wanaagsan. Guuraa baranki ahayn.
Wallahi bilahi caafimaad ha siiyo wiilka anada asoo hadla ma maqlin laakiin ayada saaka leef ugu ka dhegeysanay yaa.
Aamiin. Guuraa baranki ahayna kuu rajeynaynaa walaashay. Guuraa baranki ahayna kuu rajeynaynaa oo xalaal ah.
Ayaga tag weligii ma maqal cimrigaana joogaa weligii guur barangi ma maqal.
Ah, wallaahi waa sharaftii Soomaaliyeed. Carabta waxay noo caynayaan meesha. Carabta Falastiin baa nacaysa mogtiin horta.
Maxay dhahday?
Falastiintii aan u ooyin jirnaa waxay dhaheen meesha nolol kama jirto, dad gubgubtay oo risaaladaba soo gaarin baa ku nool. Meesheena qaraxeena aan ugu dul socda meesheena joogayna ay dhaheen.
Walaa ilaah u saqaro.
Waa Falastiin.
Hase hadda soo hadlaa ma maqan ayada le soo caytamayse. Yaa
Waa ku qabaa oo dhaa leefo ka dhah. Asi leefo ka dhah waa ku qabaa oo dhaa walaalay ee gurigaada imaw. Waa kuu baahanaya.
waa sheeko cusub haye walle taariikha ka dhacdo la ee wax may wax ma ku yaalin dhahday be dabku ii shidi jiray waxay dhahday oo macnaha shumiskane anaa ka keensaday dhahday shumiska.
Wallaahi saas oo dhah. Wallaahi ayadaa naga taqaano waa isla dhamiyeenaan leena annaga wax kale ma dheheno. Bigra ayay leedahay qofna waxay leedahay waxay igama taraysa.
Walaa ilaahay ka cabsi
Si kaloo iskaga jiljilcan yahay.
ilaahay ka qofkii caytanta ayada le
Hormoonka waxaa ku badan oo dumarka ceeb ma ah waa la iska daweeyaa.
qara maya qaraara ka keenaya iska
Hormoonka dumarkaa ku badan daawaa la qaataa.
may dhib malahan caayo leh ma cayt ma gaban ku dhacayso.
Waa xanuun caadi oo dadka ku dhaco. Laakiin beeshaas qaniiska ma soo baxo. Awowayaasha waa halkaan ka salaama. Ay walaashay guuleyso boqorada Saleymaana kuu qoranay.
Ii baasha walaalo.
Ay hay sax. Sida ha gelin adaa iskale markaan hadalka anigu ku dhegeysanaa.
Haa, abo horta qoftaan walaahi qofta u horeysay oo baraanka lagu cunay bay noqotay. Dumarkii baa naga ceebeysay.
Ay
Dumarkii baa walaahi naga ceebeysay, sharaftii baa nooga ciyaadha. Marka inay kharaadha ma fiicna, inay ninka wixiisa sheegto. Waxay ku ogaatay.
hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Hay weydii.
Dumarka markay ragga caynayaan
Ah,
mid sideed cunug ka soo dhalay iyo waxay leedahay wax mataraa tahay. Maxaa keena cayda noocaas?
Waxaa keeni karaa waa kharaar iyo xumaato isku qabaan. Teeda labaad adiga hadda
Maalin dhexdaas sheeka igu soo dhacday maalin dhexdaas kuwo muuqaal ninii naag muuqaal isku haystaan arkayay hore u soo furay waxay lahayd wax ma dhalay ku cays wax saasi biri qaatahay wax bay ku cays.
Mm, eh, Sax.
Muuqaal baan kaa haystaa oo yidhi adoo sii jeedo magacayga ku dhawaaqaysid oo ii duceynaysid. Muuqaalkaasaa soo qarxina, yaa soo qarxinin warjoog allaahay. Yah, waaba isku caddaysaa muuqaalka wejigayga looma jeeda leedahaba, waaba runba oo ka haystaaba wejigayga looma jeeda leedahay.
Ah,
Dumarka marka xaqiraadda heerkaas leeg xaggee ku gaareen? Marna waa duceynayaan, marna waxa waaye qofku waa aad bay waxay leeyihin waxba ma aha, maxaa keen waxaas?
Ay, waa ceeboobeen dumarkii iyo raggii, waa isku dhex ceeboobeen meeshan, weyse ma dhowrna.
Yaa ku dhiiqaanini hadda, maxaa farin u marinaya hawada kuwaan?
Hawada kuwan waxaan u marinayaa horta wiilkaas waa wiil anigu horta wiilka waxba dhihi mayo, wiilka asaga waa wiil, waa nin raay ayaa soo doonatay, mar kastana ayadaa ceebaysan, laba walbana meesha isdhigtay isku uqashaa teer saaka ayadaa gubanaysa. Maxay la gubanaysaa? Xaaraan buu ku cunay, baraankii buu ku cunay, bikra ah, bikra ma ahan tan. Hadday bikra tahay gabdho badan baa bikra ah, waa been, ma ahan bikro.
Bikra way xishootaa, aan intaan ka ogaa bikra maba hadashoba.
Day bikra bikro day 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 waxay leedahay
Gabdhaha bikrada saas bay dhahaan, aaw saas wejiga gacanta saar markay qoslaya xataa saan ma dhahan, saanay dhahaan, saan saanay dhahaan, afka xataa kalama qaadaan mugta.
aa sax walaa. Sax. Sax walaa, fikray ku qaraabanaysaa, waxayna leedahay waxba igama tarin labada.
800,000 oo qof oo ku xirnaya waxay u sheegaysaa inay bikro tahay, hadalkaasay ku bikra jabtaba. Ya marka dadaa soo qabanayna maxaa u marinaya?
Waxay leedahay Waxay leedahay day bikra ahay waxaana igama tarin. Horta labada hadal see laisku qabaysiin karaa? Maxaa khaldan? Bikra ahay waxba igama tarin. Tan bikra ma ah, waa dhaaqo dadkii dhashay dhalay ha ceshtaan, wiilkana ha ka fuqaan dadka wiilka.
Wiilkaas horta maskiin waaye, waxay rabtay inay ceebayso laakiin ayada ceebta kusoo noqotay.
Wiilka xilihiisa ha uga fuqaan. Aa, ceebta ayada kusoo noqotay. Wiilkaas waa nin raga, ayadaa isku kala qabatay, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa, ayadaa is ceebaysay baraanka haddii lagu cunay waxba sayna is adkayn.
Sawir baan ku tusaa, fiiri. Fiiri, ani maalintuu guursanaa waxaa islahaa gabadha waaba baari nin lay ka maqnaa, fiiri ilaan laysma qababa sawirkan day.
Ah, ay ka sheekee, waa suuxda xitaa ka waran. Subxaan Allah, waa ku jiiftaa.
Yow gabadhaan horta idinka dabageeya, ani shaksi to shaksi isku naqaanaa. Intaysa miidiya soo gelin, intay miidiya soo gelin, marna Hiiraanay aadi jirtay, marna Madiine xaafad la dhahayo degneed ee imaan jirtay.
Caadi isku taqaaniin Sax.
Gabar yaroo dhuuban oo iska qurux badan bay ahayd oo iska masaakiin ah oo heero dhib ahayn.
Ah,
Gabadhii waxaa arkay fuusto iska dhigtay, TikTok muuqaalo socod soo gudbinayso, goonada isku dhejinayso. Waa weydiiyey, waxay tiri nimankan waxaas waxaa ahayn ma daawadaanay tiri nimanka shibaan ka dhahay.
sax. Hay ha.
Gabadhii maalinba maalinta ka dambeysa madaxa la baxaysaa arkay, dhay dhay dhay, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin caadi isku naqaanaa.
Waa tagtay. Aa.
WhatsAppka xataa Amiira Xawaadlaa ugu qornaa jirta, ma ogi Xawaadlaha waxa xuquuqda ay ka raadinayso gabadhan WhatsAppka xitaa. Wallahi.
Aa, ayada xawaalada ma ah miyaa?
Wallaahi hooyo aniga Xawaadlihi maalin dhexdaa muuqaal baa ka sameeyey oo ma dhowin muuqaal dhar askari wadato baa ka sameeyey.
Ah. Sax.
Waxaan dhahay muuqaalkaas gabadhan Xawaadlo ma ceshataan, Xawaadlihii dhan baa igu kacay.
Ah. Sax.
Gabadhan hooyadeeda Xawaadle ee Allah u naxariistay. Hooyadeeda Xawaadlaha marka ayada afka cadaysa waxay tiri Xawaadlihii waa la soo koray ee ayada waxaa lagu sheegaya Raxweyn, Raxweyntina waa diideen.
Aa, wuu isqarqarina, marba qabiil bay isku qoraysaa miyaa? Dee dhilla cidla male.
Adaa kugu reerkaa dhigaynaa.
Aa ah ah, aniga
Ciidanka Puntland baan siinaynaa.
Maya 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 maya, bisinka waxaas ciidankayga ma rabaan waqafkaaya. Eh eh no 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 no.
Maya, kaftan waa kaftan waaye. Maya, gabadha reerkeetaa nasiibadeedu ma uga feene. Waxaa waaye intaasaa u ekeen, intaasaa leedahay soo maa?
Maya day abo, horta abo waa ku sii salaamayaa.
Aye walaashay, ay ay ay.
Intaasaa leeyahay dadkaana wiilka xinihiisa ha uga foqaan sharmuutadaas ayadaa meesha is dhigtay baraankiga lagu bye.
Maya maya maya, warniyow saruur qaniis kama dhasho, wallahi anaa idiin sheegaa. Hilwaayay degan yihiin Xamar, way dilaan waxay qaniis ay arkaan. Marka ninka xoogaa hormoonka xoogaa qaldan ma ahane, qaniis reerka kama dhasho, dadka wadaadda waaye.
Teeda wiilka wiil walaa si wuu sharfa wareer xitaa are ayada caytamse xitaa wuu sharfa soo ma wed xitaa ma la soo caytamin tan ayadaa waa sakaraad de waa.
Waa qabaa buu dhahay, intoo ka sharfay. Waa qabaa markuu leeyahay hooyadiibii wuxuu ka doontay walaalaheed. Waa qabaa maxay tahay? Dhacday gas maxay tahay? Dhacday gabar gidirtuu bilaabay. Waa qabaa buu yiri.
Ayaa waa kusii salaamaya abu, ayaa kusii salaamaya.
Ay walaashay, dadkaana soo qabanaya, waa maasan tahay. Ee.
Wiilka masaakiinka naagta fadeexasanayso.
Ayadii ceebta kusoo noqotay soo maha?
Bikra ahay maalinka tiri baan ka dhintaa.
Bala kugu dhacda wiilka masaakiinka, wallaahi uu sharfay, magaaladu ka xareeyey. Markaasay leedahay imuu qabin, qaniis waay bay leedahay. Kowdhe, goormay aragtay qaniisnimadii? Bikra ahay bay leedahay.
Adi hadda wiilkaas ma asture? Gabadha ceebta wiilka u geysatay.
Wiilkaas wiil walaalkay haa, Waa asturi wiilkaas, wiil walaalkay wey, waa asturi karaa, laakiin way fadeexaysatay, wallaahi miskiin weeye.
Way fadeexeysatay. Adi soota hadda naag sideed canug laga soo dhalay oo muuqaalo laga haysto ayadoo duceynayso, soo kuma dhihin ninkiina qaniis bay ku caynaysaa? Marka dumarka caydooda ugu dambeysaa ah micnaha ereygaas ani saa u fahmay. Mid caqli badan bu waa muuqaal baa kaa hayo adoo duceynayso.
Qaniis fiiri walaal, hadda waxay tiri weligay, waxay tiri, waxay dhahaa ma taqaannaa, weligay islamaana seexan, fikra ahay. Haddana waxay leedahay waa qaniis. Xaggee ka eegta marka?
Fiiri, dadka dhexdooda ninay saan ugu seexatay si dareen leh oo indhaha oo isku qabsaday maaqool markoo la taga deenayo, iyadoo diintiina noo sheegtay in shaydaan dadka saddexeey.
Wallahi kulaha weligay nimankan kugu hor shukaasan jiray, weligay imaa taaban, imaa damcin, xataa imaada shukaasan karto.
Fiiri.
Indha adaga meel kalluun bay laqday.
Wallaahi.
Alla, hadda fiiri qolka wiil baadiyo waxaa saarneed walaashiis baa saarneed, naarnaar baa ka socota.
Wiil baadiye maskiin waaye, ninkaan maskiin waaye, walaashiisii waxaa inoo badda soo geliya ma aheen asiga naftirkiisa.
Naag baa soo caysay dee, naag bay dabada ku wadatay magaceeda iga maqanay.
Fiiri horta gabadha inta cayna wiilka difaaci meen. Horta midaa kuu sheegaa, dadka looma kala exda moogta.
Ani isku qabiil ma nihin.
Wiilkan iyo gabadhan haddee wiilkan iyo gabadhan sifo qaldanay mareen, sifo qaldan guur barangi bay isla mareen, buudkaa lagula tumana, ha kala qaadin.
Ani fiiri labadoo isku
Wiilkii asaana gabadhii asaana ha dhihin.
Waryaa, baraanki ma ahane, aamus. Aamus, aamus, baraanki ma ahane.
Yaa
Walaashiis baa caddaynaysa, baraanki ma ahan bay tiri, waa run. Me waa qudbisiro ku qabay, qudbisiro.
wax uu ka tiri waaye marka miyaa see leedahay ayada sii tiri?
De iyadaa balaaya ku raran, hadduu wiilka mafuustadaasuu qaadi karaa, waa rune.
Maxaa ku raran? Adi cilmigaa lagaa faa'iidaa, maxaa tiri?
Mafuustadaasuu mafuustadaasuu qaadi karaa balaayada.
Cinaa naagta dib buurinta waxba lagama qaadi karo miyaa?
Ka tag, wiilkay rabta inay laqdee, waxay qaniis
Horta naagta dib buurinta waxba lagama qaadi karo.
Waa lama aqaana, laakiin naag buuran wax ku falayaa.
Naag naag waaye haddii buuranta iyo haddii catata, ani saaba aaminsanahay.
Dee iimaankee laada walaal, qofka hadduu iimaanka Ilaahay ku sugin kaa qaad.
Ay hadda maxaa intaas ku soo gabeynay?
Hadda fiiri, anad waxaan leeyahay wiilka masaakiinka asturay xataa hadda lama caytamaya, xataa hal caaya, kalaam caaya kuma jiro ciwaankiisa.
Sida
Iyadaa caynaysa, qaniis baa tahay, dadkaa ku og bay leedahay. Wiilka waxaan ilaa masaakiinka ka har oo ku asturay.
Aad iyo aad hadal wanaagsan Ilaahay calafa kugu dara adna wiil baadiyo guuleyso.
Halka halaasaa leeyahay walaal, wallaahi bilaahi maskiin weeye. Dee Ilaahay hadduu calafka igu dara ma diidaya dee.
Nin raga waaye haddii wallahi ina cayna igama daacad bay iga tahay haddii caay iyo aflagaado toona igama.
Waa caadi. Dhegeyso walaal, nin raga weeye wiil baadiyo, waa la ogyahay dee inuu nin rag yahay.
Aad iyo aad awowgay waaye ba ninkaa awowgay waaye, dadkiina caynayo u malayn, laakiin ninkaa waa awowgay aniga.
Midaada kale waa run, qabiilka wiil baadiye uu yahay qaniisba kuma soo jeedaanba.
Haa, saruur marakicisaa la dhahaa. Waxa waaye anaa ku soo dhex koray, awowayaashii waaye, waa dad qur'aanka xifdisan, wadaadda ah, dadka habar gidir laga dila ah. Runtaa idiin sheega aniga, wallaahi bilaah, waa habar gidirta keliya oo dhaqanka Hawiye leh waaye, habar gidirta keliya oo dhaqanka Hawiye leh waaye, oo sida Mursadaha, Abgaalka waaye.
Waa run dee wiilka wallaahi.
Habar gidirta oo lahajada reer bariga iyo reer mudugga wataan ma aha, fahmi?
Walaal, wallaahi maskiin waa wiilka, Ilaahay ha u bagadhago.
Dadkaasna dad sharaf leh waa. Qaniis wallaahi kama dhasho, qaniis kama dhasho.
Qaniis ma ahane, qaniis hadduu yahay may sii joogeen intaase.
Maya, xanuun waxaa jiro hormoonkoo daciifo ah, taas dadka dhan oo ku dhacaa, no problem.
War xanuun ma ahanba, wiilkaa uu fiyooyo jim isaga ka fiyo, laakiin iyadaa fadeexaysanaysa walaal, fadeex waxay ku raadsanaysaa views, laakiin marka hore views way ku soo noqotay dee.
Ayadoo ku soo noqota ayada hadda soo maaha, ayadoo ku soo noqotay. Ayo walaasha, waa mahadsantaha, ku salaaminaa.
Ay walaal.
Ah, waa sax.
Marka anu waxaan oran lahaa meeshii shareecadda islaamka lagu dhaqmo, labadaa qof xabsi meel aan ahayn yaa la gelin macnaha.
Intee joogta adiga?
Waxa weeye saaxib, Puntland baan joogaa kowdhe. Hadaayana waxaa tiri waxa weeye gabdhaha day day hadaayana waxaa tiri haddii laadna askartii baan u geynaa difaaca joogto walaal laga cariyey.
Puntland baa u soo wareejinaynaa labadaa qof. Ah. Askartii baa ka tirsantaa miya saaxib?
Alhayo ka alle.
Qori baa wadataa.
Haa saaxib, alhayo ka alle maan waxa weeye annaga haddayna soo gaaraanin waa xiraynaa waa bila.
Ah, war askarta waa dhaafsan yihiin, askarta waa dhaa, ninkan waa askari.
Yaa.
Gaanburi waa ugu qoran, waa ciidanka hadda ka dagaalamayo, waa umaleynaa buuraha. Risaaladii waa gaartay ciidanka ma u geynaa baa dhaha, waaba kanaa wiilkan waa diyaar waay wiilkan.
Saaxiib, maya, hadda waa ka tirsan laakiin hadda ma joogo kowdha, laakiin ya.
Waa aad bay wallaahi, waa ka waraniyo haddaan Puntland usoo wareejino.
Maya, maya, saaxiideena soo gaadhana waa xarig. Waxa weye bilaa shareecad dadkan, macnaha bahashiiba shareecadii bay waxay ku kala jareen dhagax xitaa midi ee.
Yow su-aalaan ku weydiiyo. Feere, gabar laheed, gabar maad jubba iyo u dirsateen iyo xabs iyo sabaayad qalalan iyo mid qoyan iyo maa gabar u dirsateen? Gabadha aad bay idin.